War iminka waxaanaan wataa miyaanay ahayn? Waa riyi laxdan baasay sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba oo adduunkan korkiisa saaran maalin bay leedahay, saacad bay leedahay, waqti bay leedahay. Nin kastana maalin buu leeyahay oo ka baxayaa. Jilaageeni weynaaye caanka ahaa ee wada garanayseen ee inta badan aadka nooga qoslin jiray, Ismaaciil Sugulle Sooraan, waa geeriyooday. Waa geeri xanuun badan xaqiiqdii. Markii aan maqlay geeridiisa, xaqiiqdatan muxuu ahaa, aad baan isku bedelay. Waxba kama qaban karno, laakiinse waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi: "Alqalbu yaxzan", qalbigu waa murugoonayaa. "Alcaynu tadmac", ishu way ilmeynaysaa. "Walqalbu yaxzan", qalbigu wuu murugoonayaa. "Walaa naquulu ilaa cala Allah", mana ku hadlayno ilaa wax Alle raalli ka yahay. Marka Sooraan kulley hadda nin taariikhdiisa hadda loo sheegi oo la dhihi muxuu Sooraan meeshaas ku dhashay, waxan buu ahaa, xilligaasuu mataqaanaa soo bilaabay jilidda, ma jirto. In badan buu asaga mataqaanaa ayaa laga qoraystay. Socdaaladii u dambeeyey hadda inta uusan xanuunsanin waxa uu ku tegay Jabuuti, waxa uu ka qayb galay doorashadii. Waa kii isagii Jawaan ay mataqaanaa noo soo tawanayeen meel Afrika kala barayso oo wadamo badan oo Carbeed ay mataqaanaa kusoo darsami doonaan qaaradda Afrika ay joogeen. Sooraan waxaa ku dhacay xanuunkan hadda dunida mataqaanaa saameeyey, waana wada ogeen oo xanuunkiis waa lala socday. Xanuunkaasina dad badan oo caan ah iyo dad badan oo aad mataqaanaa noogu weyn mataqaanaa ayuu salfaday oo qaatay. Sooraan uguma horreynin, balse geeridu ayaa kana xanuun kulul. Sooraan waxa uu ahaa nin aad noo madadaaliyo. Adiga ooda xanaaqsan markaad timaado meheradaada ama aad timaado guriga, haddii aad daarato, xaqiiqatan waxay ahayd in aad markiiba isfurfurayso. Waana nin muxuu ahaa sheekh iyo shariif iyo caamo iyo qof walbaba uu daawan jiray buu ahaa. Qof mataqaanaa dad gooni ah wixiisa khaas ku ahaa ma ahayn. Waxa uu xoogga uu saari jiray inta badan, aadna mataqaanay oga hadli jiray dhaqankeenna Islaamka iyo kan Soomaalinimada in mataqaanay la ilaaliyo iyo xoogga mataqaanay saari jiray. Waxaana kugu daliil ah riwaayado fara badani oo uu sameeyey oo inta badan dhaqanka ku salaysnaa, isaga oo isbarbardhig ku sameynayay dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo kan reer galbeedka ay qaateen qaar ka mid ah dadkeennu. Waan wada ogeen riwaayadihii uu ka sameeyey. Riwaayadihiis kuwa ugu caansanaa waxaa ka mid ah riwaayadii Jinka. Sanadkan ama sanadka hadda lasoo dhaafay 2020 riwaayadii ugu caansanaydna waxay ahayd, meel kastana qabsatay, riwaayadii Laxda, taasi amaba Rida, taasi oo ay ula jeedeen marin habaabinta dadka qaar, marin habaabinta shaygan ood og tahay in mataqaanaa microphone u yahay baa lagu dhihi, ma ahana wax kale. Kolley ujeedadii ay ka lahayn riwaayadda iyada eh lama garan, laakiin dan baa mataqaanaa ayaa jirtay. Bal qaybo ka mid ah riwaayadihiisa aynu halkan idinku soo deyno, bal ila daawada.
War naga dhegeyso.
Haddii lagaa iibsado heedhe, anigaa waxaan ku yidhi soo doono.
War soco soco.
Haysaniyow.
War waa waalaya, taasuu yidhi waa lax. War nagaa tagdhe, qof neefa buu ahaa. Xuna maxaa igu jis?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma iibaa?
Maxay?
Laxdu.
Laxdu waa sii.
Dee laxdan waa imisa?
Walaal heedhe, horta neefka eeg.
Bal xaggan u du aan eegne.
Hoo, waan yaabe.
Waa imisa laxdu?
Dee laxdii.
Maanta ba laxdan diidayiibe.
Naa laxdu waa tii.
Dee laxdan waa imisa? Laxban maanta ba diidayiibe.
Naa heedhe.
Waa imisa?
Ma lax geesanaad aragtay? Naa heedhe, lax meesha kuma haye eh.
Way shilis tahay be. Laxdu waa imisa?
Dee walaa lax maaha.
Laxa anoo dee laxahaan kaaga iibiye moojaane, waa rii, waa rii.
Rida maxaan u dhahayaa? Ma lax baan ri dhahaa? Waa imisa laxdu?
Haddii intaasi aan oga imaano majaajilada iyo qosolka iyo farxadda, maantu waxaanu murugta la qaybsanaynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Burco ayaanu la qaybsanaynaa murugada. Xaqiiqatan waan ka fogahay oo ma joogo maanta, laakiinse haddii aan joogi lahaa geyiga Soomaaliya in aan tegi lahaa. Maxaa yeelay anigoonan arag weligay lana kulmin Yuusuf Sooraan yuu dhintay, aadna mataqaanay u ahaa qof aan aad u danayo wixiisa, mataqaanaa riwaayadiisa aad aan u jeclaa. Xaqiiqatan aniga kelina ma aha, waa qof kasta oo Soomaaliyeed. Waayo qofkani markii uu mataqaanaa bulshada wax kusoo kordhinayo waxaa laga dareemi karaa saameynta iyo hadalhaynta dadku in aad ugu weyn bulshada iyo mataqaanaa yuu ahaa. Tacsi aan lasoo koobi karin baan halkani oga dirina. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, qabrigan Ilaahay ha kuu waasiciyo, Ilaahayna ha kugu sugo, Ilaahayna kugu sugo shahaadada, shahaadateynka. Waxaa kaloo Ilaahay aan kaaga baryaynaa kitaabkaagu inuu midigta kaa siiyo, Jannatul Firdowsana inuu kugu casuumo. Dadkii iyo qaraabadii aad ka tagtayna bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo, gaar ahaan saaxiibkaa Jawaan. Maanta garabkiisu waa maran yahay, laakiinse Ilaahay isaguna bedel kheyr qabo ha siiyo. Qof kasta oo baxo bedelkiisunbaa mataqaanaa yaa la helaa, Ilaahay laga baryaa. Ilaahay nama fidmeeyo dabadaa, Ilaahay nama fidmeeyo dabadaa, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto. Xaqiiqatan waxaan aad oga naxay dad badan oo Soomaaliyeed oo Sooraan oo nool xanuunsan saadaalinayay in uu geeriyoodo oo dhinto. Ma habaareyne, waxaan dhehaynaa Ilaahay ha idinsoo hanuuniyo. Maalin walba dad caan ah, dad maxaha bulshada waxtar ku leh ay soo geliyaan oo dad kaga naxiyaan oo yidhaahdaan hebel wuu dhintay. Dhowr marbu inta xanuunsanaa yaa naloo soo tabiyey in Sooraan geeriyooday, taasi oon aad mataqaanaa oga naxnay. Maanta markii aan aragnay waan aamini weynay ilaa aan la xiriirnay dad mataqaanay joogo halka mataqaanay uu ku geeriyooday, noona xaqiijiyey geeridaas iyada ah. Marka kolley nin kastaba maalin buu leeyahay dhimanayaa, bal aan usoo wada duceyna dhammaanteen Sooraan in Ilaahay uu mataqaanaa jannadiisa inuu ku casuumo una naxariisto. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo koobayaa barnaamijkan isaga aan halkan kaga hadlayay Sooraan walaalkeenii mataqaanaya maanta inaga baxay, caawana ah marti cusub. Intaan barnaamijkan kan xig kulmayno, nabadino.